Hadda waxaa khadka ku jira Jamaal Sheekh Ibraahim oo aad wada taqaaniin, falaqeyn siyaasadda Geeska Africa, oo ahayd inuu caawa khad nala soo galo live, laakiin suurageli weyday arrimo shaqa daraadood, laakiin hadda aan ku wareysanayna khadka telefonka. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, soo dhawow.
Tilmaan TV daawadayaasha dhammaantiin waan
Okay, Jamaal, soo dhawow. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa la soo daayay dhammaanba maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa, Oromadii, Xabashadii iyo Tigreegii, laakiin kuwii Soomaalida la yidhi adinku halkaa iifa fadhiya, wax xaq ood leedihiinna male, ladin siin din mahayo, qof ka hadlay, cid ka hadlaysana ma jirto. Arrintaas sada horta waa maxay sababta looga reebay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ugu tuwen yahay madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar? Haddayse dembi ka galeen muxuu ahaa Etoobiya ama shacabka Soomaaliyeed, maxaa maxkamadda ugu saari waaya dowlad deegaanka Soomaalida? Yayse u xidhan yihiin bay kula tahay? Welcome.
Bismillah. Waxaanu kolley aynu aragnaa de intaa uu joogay hadda, haddii uu joogay 3 sano iyo waxoogaa ah ayay dadkaasi u xidhan yihiin. Inay riwaayad iska tahayna waa la arkaa. Arrin Soomaali uu ku sameeyey ama dhibaato uu Soomaali u geystayna umana xidhna, loomana haysto, kiisna uguma ah. August 4-teedii wixii ka dhacay Jigjiga markaas u malaynaya lafteeda inay set ahayd oo waxa weeye magaalada qalalaasaha iyo buuqa laga dhigay iyo lafteeda waxa weeyaan dee dad ku dhex jira meesha oo organize ahaabaa waxaas geystay. Hadiiba ay jirto in maxaa waxaas la isweydiinaya dee Etoobiyadan kore lafteeda imise kaniisadood, imise warshadood, imise qof baa lagu dhex dilay meesha la yidhaha kilinka Oromada?
Aha, sax.
Maxaa dhibaato ka dhacay meesha la yidhaha kilinka, maxaa la yidhaha
Xabashida afar masaajid bay gubeen, afar masaajid bay gubeen.
Axmaarada masaajid waaweyn bay gubeen, hoteelay gubeen, ummad dhan bay maxaan ku dhahay ku sameynayeen waxaan.
Haha.
Marka dhibaatadaasi dadku waxoogaa waagii hore dee si unbay qalaasi dhibaatadii u socotay, dagaalna waaba jiro, dee jawaado dagaalamaya waa jireen. Laakiin Etoobiya dee maanta ninkaas maalinku yimid ilaa maanta waxa taagan dee Etoobiya waxay macnaha qalowgay kasii degaandegaysay, kasii labagadoomayso unbaa marba weji cusub yeelanaya. Hase ahaatee waxaa dee aynu in badan aynu kaba hadlaynay inay Soomaalidu ay intii horeba xataa EPRDF joogtayna dee loola dhaqmayay sidii maxaan ku dhahay second class citizen. Dowladihii kasii horreeyeen dabamayna qarsanayninba oo iyagu waxa weeyaan dadka si badheeray u qiimayeen una dilayeen una maxaan ku dhahay dowladihii wixii ka horreeyeyba.
Waa runtaa. Aha.
Marka waxaynu ogeyn oo kale 1,450,000 ayaa ka qaxday deegaankeena oo qaxooti ku ahayd, maxaan ku dhahay, jamhuuriyaddii ku ahayd. Dhibaatadii iyo dagaalkii jibadii dowladda sharafwaday wixii ay ku u geysanayna waynu ogeyn. Inta Etoobiya wax ka qaadi weyday waagisa oo dhan ay timid oo macnaha kumaan kun intaas dhowr iyo 30,000 oo maxaan ku dhahay kubaana in deegaankeena lasoo geliyo waynu ogeyn.
Aha.
Diyaaradaha waynu ogeyn iyo Yaman maxaan ku dhahay inay weerarka qayb ka ahaayeen. Waxaynu ogeyn Libiya inay qayb ka ahayd. Marka iyo Sovietkii oo dhan oo wada socda. Marka waxa weeyaan
Oo ilaa boqolaal kun oo Soomaali oo shacaba la xasuuqay, iyagii xoolahoodiiba la laayay.
Iyadii xoolahoodii la laayay ayna khasabtay marka dambe ilaa 1,400,000 ay maxaan ku dhahay ay ka qaxeen deegaankii oo jamhuuriyadda ku qaxeen. Maxaa marka innaga waxa weeyaan idina inoomayna taalo dhigan su'aasha wuxuu sameynaya ilaahay macnaha waa wax dadku hadda ay qaarkiis yeelyeelsiinayaan oo weliba ninkii noocaa sameynaya xataa ay siiba jeclaanayaan.
Ayaan daro.
Calaa kulli xaal naftinyaha wax la jeclaado maaha, dhargii wax la jeclaado maaha. Qolooyinkii ka dambeeyey EPRDF na waxoogaa nafis yar bay bal magacii dhulkiina loogu sumaday oo Soomaali uu noqdo. Innagana waxoogaa caqli qolo tuug oo iimaankii ilaahay ka qaadayna kolbay nohor ordo oo iyagii maaragtay ninba nin wanjala ay noqotay.
Sax.
Waxaase meesha ku jirta qof kasta oo Soomaaliya inay maxaan ku dhahay arid kiilo inay dadka Soomaaliya si ay u bahdisho. Salaadiinteenna awal inta xidho iskaga iloobi jirtay, inta xidho maxaan ku dhahay gaashigiina iskaga iloobi jirtay, inta xidho dadkeena waxgaradkaa markaas dadkii horjooga u inta xidho isku maxaan ku iskaga iloobi jirtay.
Waanaba caadiba nin mas-uula oo siiba qoys kamida qoysaska ugu ballaadhan Somali State waaba ku qasba in madaxdooda la xidho, oo markii dambena ay noqotayba jeelalka xataa in loogu magac daro oo lama xirinin oo jeelganin. Marka waxa weeyaan taasaa iska cadayd. Sharcigu waxa weeye Soomaalidii oo kala fiirsan oo sidii, maxaan ku dhahay, la kala diiray oo qofkii muuskii loo kala saaray oo wixii qofkaana la iska tuuray, intii kalena la cunayo. Marka waxa weeyaan Soomaalidu marka hore way ku baadilnay. Waxay tahay inoo cadaynaysaa Soomaaligu inuuna Etoobiya inayna naxariis haynin. Aragkiina buugga yaala qofka Soomaaliga in la bahdilo, qofka Soomaaliga inuu dambiile inuu yahay, sidii aynu wararkeennii horena aynu Axmed ku bixinayna. Dee qofka Soomaaliga iyo shirka Etoobiya khalad hadduu sameeye, haddaanu samayninba waa dambiile. Markaas hadduuna hadda dambiile ahayna, beritoonu dambiile yahay.
Marka waa second class citizen, waa qowmiyadda ugu hooseysa loola dhaqmaya sidaas. Haye.
Dambiilu ku xuma kuma yahaba qofka Soomaaliga. Qofka macnaha waxa weeyaan Highlanderga Xabashiga markuu qofka Soomaaliga ka soo horbaxo, waxa uu u caqligiisa ugu jira qofkan inuu criminal, dambiile u yahay.
Bal ka war, haye.
Ina isagana ku qasab tahay inuu wax ka qabto, inuu la dagaalamo, inuu dilo, inuu dhaco, inuu boobo.
Haye, waa mentality laga dhaadhiciyo Xabashida.
Waxa weeye iyaga laftooda haddaad sii weydiiso, macnaha waxa weeye colaadii cuqdada noocaas waa wax un dee loo sheegay un sida ay tahay unay moodayaan. Marka dadkaa laftooda waa wax macnaha waxa weeyaan lagu duubay sida cajalada ku duuban. Inta inoo timaadaana waxa weeyaan wax yar mooye, inta kalena cuqdadaasay ugu jiraan bay ku dhintaan. Faa'iido inooma aha kuwa ina dhex jooga xataa oo waxa inoo qabtaan iyo waxa haddii ay macnaha wax iyaga laftooda dee cabsi ku jiro, waa dee gaariska iyo iyaga laftoodu dee nin kayn ku jiro oo fulaynimana u dhashay, dee intuu seexanaya iyo inta kale way kala gedsan tahay. Namana qaabka u socdaan iyo waxaan meesha la jeedaan lama falgeli karaan. Dadka muslimiinta ee Axmaarada inooma yimaadaan, looma ogolana inay waddankeena yimaadaan.
Waxaa naloo soo diraa kuwa Kiristaanka si ay diinta Kiristaanka u fidiyaan, kiniisadana looga dhiso. Haye. Hadda Jigjiga waxaa lagu soo diray toddoba cusub oo kiniisad baa laga dhisay. Marka Jigjiga ma magaalo kiristaan baa mise waa magaalo dowlad degaan oo Soomaaliyeed caasimada? Maxaase masaajida looga dhisi waayey? Hal masjid oo hadda lagu soo daray ma jirta Jigjiga 3dii sano u dambeysay. Bal ka war arrintaas.
Qaar baa jira, laakiin dee shacabkaa ku darsadaa, laakiin qowmiyaddu qaab badan ay u organisan tahay wixiina ma jiro. Waxaase meesha ku jirta inagoo markaa ka eegeen, waxaan anu ka eegaya macnaha waxa weeyaan nooca inoo imanaya, Xabashida inooga imanaya, Xabashida intiisii xumeyd ee gudaafada ahayd baa inoo imanaysa, askari cuqdad qaba oo ciil qaba oo boob doonaya. Ta kalena waxa weeyaan waa dad qaraabsi iyo boob inoogu yimaada. Haddii ay noqoto inay dad xataa, maxaan ku dhahay, bal in un dhinacun xataa aynu iska fahmi lahayn, waxa weeyaan dadka Axmaarada ee muslimiinta xataa hadday inoo iman lahaayeen, dhibaatada inoogu dhacaysa mayna dhacdeen. Iyaga laftoodana waxa weeyaan qaabka loo keena ayaa waxay tahay qaab organized ah oo sponsor ah oo dowladdu sponsor garaynayso. Marka waxa 101 urur, meel 100kii ciidana la geeyo, waxaa imaanaya, maxaa ku dhahay, intaas oo arrimood oo shacaba oo daba socda oo adeeguu samaynaya.
Meesha lagu abuuraya.
Laakiin haddii aynu qodobka usoo noqono ku taagan yahay maanta barnaamijku, qofka Soomaaliga ayaa iska dabiilaha. Waxa weeyaan cadaaladuna waxa weeyaan haddee cadaalad Xabasha hayso maaradkiina yimaadaan, dee Soomaalida inay wax kasii egaysa aniga lama qumana, iyadoo waxaan Ethiopia Imperial Orderka iyo maaragtay sarreynta xabashinimada inay dhammaato mooye, xaq ma heli mayno, xuquuqna heli mayno, cadaaladna iska badaa hadalkeeda. Laakiin qofka Soomaaliga yaa fahmo iyo qolooyinkan, maxaan ku dhahay, nin aqoon-yahana ayaa dabcan hadalkayga waxa weeyaan article waa qoray, wuxuu ku qoray macnaha in ay nagu bateen waxyaabihii uu Faransiisku qorshihii uu ugu talagalay inuu wadamada Africa uu ku gumaysto ayuu wuxuu soo saaray generation uu markaa uu leeyahay maaha generationkii Afrikaankii hore ee inala dagaalamayay, waa kuwa ka macnaha
Waa generation gumaysi jacayl ah miya? Gumaysi jacayl oo gumaysi abuuray.
Ama qaabkii macnaha dad ku yimid weeye, qaabkii macnaha nidaamkii Faransiiska maamulkiisii iyo qorshihiisii iyo macnaha ku barbaaray oo ku anqaray. Markaas Faransiisku markaas wuxuu u bixiyey generationka noocaas oo ka evolve, macnaha waxay ka soo evolve garoobeen oo macnaha waxa weeyaan waxay ka fiican yihiin kuwii hore.
Way ka dhasheen.
Haa, kuwii hore ka fiican yihiin. Evolvegu macnaha waxa weeyaan qofku markuu sameeyo improvement uu sameeyo oo
Hadda dib baan ugu soo noqonnay. Jamaal, wada hadalkaaga.
Marka niga waa generationka noocaas hadda nagu soo batay. Soomaalinimadii aan qiimana lahayn, cadowtinimada iyo taariikhda ina dhex martay dadka, maxaan ku idhaa, Xabashida iyo highlanders axmaarada ayay wax quman oo fiican ay moodayaan.
Hadda codka ma la maqlaa hadda? Fadlan noo soo qora. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala shaqaysiin dadka commentiga ku jira. Haddaad codka marka go'aaba markaaba ii soo qora fadlan. Hadda ma maqlaysiin, Jamaal? Wada, Jamaal.
I think inayna weli aynaan ismaqlaynin baan u malay.
Haye.
Ah, okay.
Wada, waa sax bay dhaheen, sax, mahadsanid.
Waxa weeyaan Dadkaasi marka waxa weeyaan anoon dhammaantood dadka Ethiopia wax ku bartay, iskuulaadkeeda galay, aan maxaan ku dhahay inaba aan ceeb u haynin, haddana shakhsiyaad xunxun baa ku dhex jira oo dadkiina aad u fahmaan ay tahay.
Calaw sida, mahadsanid.
Cadowgaaga barashadiisa, inaad aqoon u leedahay cadowgaaga waxa uu yahay, waxa uu ku fakerayo, wax aad u wanaagsan weeye. In fact, waxa weeyaan dadka qaarkii, dhalinyarada qaarkood markaan arko ku soo baratay
Colombia, Cabdullaahi, mahadsanidin, thank you. Haye, wado.
Xabashida wax la baratay markaad qaarkood aragto, waxaad odhanaysaa macnaha muwaadinimadooda iyo qabka ku jira iyo heerka ay isla taagan yihiin iyo sida ay axmaarkan iyo waxa iskala sameeyaan ayaa waxaad moodaysaa inay macnaha dad la noolaa, maxaan ku dhaha, Daraawiishta iyo Axmed Guri iyo la noolaa baad moodaysaa. Macnaha waxa weeye qaarkood markaad aragto, qaarkoodna waxaad moodaysaa, ka shakaysaaba dadkan inay xataa Soomaali yihiin. Marka calaa kulli xaal in dadka Soomaaliyeed loo raadiyo xaq waa wax meesha ku jira. Arrintan maxaabiista, Axmedow, anigu waraysigeenii horena waa ninkii kusoo qaadnay. Waxa cadaaladda la yidhaahaa ma aha, ma gasho, maxaan ku dhahay, guulna ma gasho, mana gasho, dagaalna ma gasho. Waxa weye lifar xataa qofka aad dagaalamaysaan dee waa inaad cadli iyo dagaad iyo xaqaad ku dagaalamaysaan. Macnaha waxa weeyaan ifar xataa wuxuu noqdo qofka aad dilayso bikhayr xaq inaad ku disho xataa maaha. Qofka ku dilayaana hadduu kuu dilo bikhayr xaq, maxaan ku dhahay, hebihii abuuray u garaya, maxaan ku dhahay, abaal marinay. Xaaladdu marka waxa weeyaan bini aadamka waxa dhex yaala siduu doonaba gaal ha noqdo, islaam ha noqdo, ifan xayawaanka iyo cayayaanka ha noqdo, Cadli bay u baahan tahay, nolosha u baahan tahay.
Cadaaladda.
Cadliguna ma aha wax la isu garto, maaha, waa waajib macnaha natural ah oo Ilaahay makhluuqiisa uu ku khasbay weeye. Fiiri, waxaa jirta dowlad ama, maxaan ku dhahay, qaryad ama ummad muslimiina oo mu'miniina ayaa cadaalad haddii laga waayo waxay u dhowdahay inay dhinto.
In la halaagaba.
Oona Ilaahay badbaadin, in la halaaga u dhowdaha. Ma garatay?
Sax.
Macnaha qaryad kaafira oo ama ummad, maxaan ku dhahay, Ilaahay abuuray ku kufriday, hase ahaatee iyada cadaalad maaha, waxa weeyaan waa cadli haddana isu samaynaysa, waxay u badan tahay Ilaahay inuu badbaadiyo. Marka cadligu waxa weeyaan waa shay waajiba oo insaanka iyo, maxaan ku dhahay, iyo makhluuqaba ku waajib ah. Wax laysa siinayo oo laysu axsaan falayo ama laysu siyaasadaynayo maaha. Ummadda aan isu cadaalad samaynin ama ay cadaalad oolina waxa weeyaan waa meel ay dhibaata. Soomaalida maxay tiri? Rag cadaalad waayey sida cawshi kale yaac soo ma?
Rag cadaalada sida cawska layaa.
Soomaalidii hore waxa weeyaan sida cawshi waa la kala fur. Maxaa Etoobiyadan kala furdaysa ee midba midka kale geeska gelinaya, wada ordaysa iyo qaxootigan meel walba yaacaya iyo waxa cadaalad la'aan baa meesha jirta. Ama horey bay u jirtay, hadday jirtaa, maa beritoorena waa lagu sii socdaa. Marka waxa weeyaan nimankan, maxaan ku idhahay, waxaba dib isugu weydiinin ba. Waxaan ka hadlaynaa maxaabiista ku xidhan meesha la yidhaaho Addis Ababa oo nambarkoodii iyo waxoodii waxooda aynu wada garanayn. Dee jeelashii, maxaan ku dhahay, degaankii buka yihiin, jeelogaadeen oo kale hadda jiroo buuxa.
Jeel Ogaadeen waa la xidhay, laakiin jeel Ogaadeen kale jira, jeel Ogaadeenna kale jira.
Jeel Ogaadeenna fara badan baa jira.
Ayaa jira oo welibana sigrada qaar sigradaa jiraba oo Jigjiga ku yaalla.
Axmed, ninka cadaaladda taala degaankeena maamula ayaa waxay noqotay ul uu nin beeraley wato.
Aha, haye.
Ul nin beeraley wato uu beertiisa ku ilaashanayo, maanta laga galana uu taagayo, maanta kiisu ay maxaan ku dhaha meel ka gashan uu sheesanyahay. Cadaaladdan uu ninka beertani wataa waa maxay? Uu gacanta ku wata, ushan gacanta ku wata, waxaas cadaaladda marka seebaynu aynu marka aynu ka fili karaynaa inay roodinoodo oo aynu baraarno oo aynu qeyrkii la simano, see ku dhici karaysaa? Mentalityga Soomaaligu waa inuu fahmo cadaaladdu inuu shay uu isagu garanayo inay tahay, inayna ahayn. Qiyaastaasina qiyaas ay tahay, maxaan ku idhaha, waajib uu Ilaahay insaanka makhluuqaba uu ka sameeyey. Haddaadan u cadaalad farin, xataa xoolaha aad dhaqayso ayaa, maxaan ku idhaha, kaa waxyoobaya.
Waa runta. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.